Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhaliil u soo jeediyey qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Iyadoo ay weli jiraan abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mida deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa deeqo la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixino ayaanu idinka haynaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa lagu qabtay doorashada mid ka mid a kuraasta baarlamanka dalka Soomaaliya, kuraastaasi oo ka mid ahaa kuraas hore loogu murmay oo dib doorashadooda loogu celiyey. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qaar ka mid a ciidamada waddanka Barma ay dil iyo kufsi u geysteen muslimiinta ku dhaqan waddankaasi. Ku dhowaad 65,000 oo muslimiin ah ayaa ka qaxay waddankaasi, iyagoo qaar ka midana ay gaadheen waddanka Bangaladesh. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu warkayaga idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu uu dhaliilo usoo jeediyey qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa shalay gelinkii dambe go'aan ka gaartay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu waxay oggolaatay in ay qaadi karto dacwadaasi u dhexaysa labada waddan, waxaana go'aanka maxkamaddu uu yahay kii ay doonaysay Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysay inaanay maxkamadda gudagelin dacwada, labada waddanna ay iyagu xalliyaan arrinta muranka badda la xiriirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankaasi kadib shir jaraa'id qabtay, waxa uuna yidhi:
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo hambalyo guusha maanta Soomaaliya u soo hoyatay ee weli aan dhammaystirnayn, laakiin bilowgeedu bilow fiican uu yahay, ee ku saabsan Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka oo maanta dacwadii Soomaaliya baddeeda ku saabsanayday xukuntay dacwadaas inay qaadi karto, ayadoo oo ma qaadi karto lalahaa baryahan oo dhan. Waxay ahayd arrintaas safar dheer oo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen qayb weyn oo muhiim ah oo ka maqan biyahooda badda ee ay daba kaceen oo ay soo badbaadiyeen. Waxaa maanta dib u soo noqday biyaha Soomaaliya qaybtii ka mid ahayd ee baryahan oo dhan shakigu ku jiray inaan leenahay annaga inaanan lahayn ee nalagu haystay. Dee adduunyada casrigaana waxaa la yidhi shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixiddii ayaan galnay inaan maxkamaddaasi dacwada qaadi karin ayaa muxuu ahaay lagu haystay. Maanta maxkamadda waxay xukuntay muddo dheer oo dhegaysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamaddaasi ay awood u leedahay inay qaaddo muxuu ahaay dacwaddaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. Annagu awalba kalsooniyaan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin, kalsoonidaasna weli waa qabnaa biyo Soomaaliyeed inay yihiin, laakiin si khalad ah oo laba nooc oo khalada isugu jirto. Dadka mas'uuliyiinta dalkan ka ahaa beriga laba nooc oo khalada ayay galeen. Kuwa khalad waxay galeen ah inay negligent afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ay sameeyeen oo ay sahalsadeen Dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee malaayiin sano ka hor ay lahayd, malaayiin sano kale soo socotana ay lahaan doonto, in ay dhayalsadeen oo aanay siinin muhiimaddii ay lahayd. Kuwo kalena waxaa lagu tuhmi karaa inay dana gaara awgeed ay u bixiyeen dhulkaas. Kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee si khayr mas'uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha u soo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnimo ay ku jirtaa waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas'uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas'uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado. Gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas'uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay. Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Taladu maalin bay kula habboon tahay. Aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas'uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax aada u ballaaran, kaasi oo lagu taageerayay go'aankii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay ka gaadhay dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga.
Hadalheynta ugu badan dadka Soomaaliyeed ayaa noqotay go'aanka maxkamadda ay qaadaysay dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayay go'aanka maxkamadda ICJ ee ku taala dalka Holland, waxaana ka qayb galay haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan bulshada. Mas'uuliyiinta dhanka maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cariif. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cismaan Muxudiin Cariif iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo ka hadlay dareenkooda ku aadan go'aanka maxkamadda ICJ ee ku taala dalka Holland.
Waxaa la yaab ah in haddana muran la geliyo badda Soomaaliya, taas aqli maaha. Yaa u sababay marka? Maxay ku dhacday baddan in la qaato? Yaa keenay? Yaa ka dambeeyey? Waxay ku socotaa fariinta cid kasta oo buugaagtaas iyo diiwaanka laga heli doono oo ka mid aan isleeyahay intooda badan musharaxiinta ku jiraan, walla idinkay idinku godan tahay farta. Soo saas maaha? Idinkay farta idinku godan tahay, maxkamaddana way furmi doontaa.
Hal gabar intay naga dambaydo baddannada ma gadanto, mana gadmi doonto, mana gadmi doonto, mana gadanto. Waxaan codsanaynaa baddannada maxkamadda Hague inay si deg deg noogu soo celido.
Annaga maanta haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, khaasatan haweenka degmada Hodan, maanta farxadda iyo qiirada annaga naga muuqata mid la koobi kara ma ahan. Waxaana caalamka ka codsanaynaa oo indhaha caalamka ay ku hayaan maxkamadda Heeg aan ka codsanaynaa in baddeena naloo soo celsho. Nimanka gatay badda hadday ku caddaatana maxkamad la soo saaro.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ka hadlay dhankiisa.
Dhulka Soomaaliya ma qaybsamo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qof yar iyo qof weyn, ayagaa iska leh. Ma ahan wax qof iyo labo ay go'aan ka gaari karaan. Waa wax u baahan qaranka Soomaaliyeed oo dhan oo Qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo golayaasha dowladda iyo madaxda dowladda inay go'aan ka gaarto. Laakiin waxaan leenahay maanta meesha ay wax marayaan waa meel aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Madaxdii go'aankaas qaadatay oo shaqadaas meesha ay maanta marayda gaarsiidana, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, guul iyo farxad, iyo waxaan rajaynaynaa waxa dhimanna inay ku dhammaystirmaan sida aan jecelnahay oo maanta meeshan aad taagan tihiin aad u taagan tihiin. Tani waxay muujinaydaa inaad ku faraxsan tihiin go'aanka shalay soo baxay. Waxaan ku sii farxi doonnaa waxa ka dambeeya. Waxaan ku aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, hambalyana aan u diraynaa go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay dacwadii.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacday mid ka mid ah doorashada kuraasta aqalka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Kuraastaasi oo ka mid ahaa qaar hore loogu murmay, islamarkaasina maanta dib loogu celiyey doorashadooda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Xarunta dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay doorashada mid ka mid ah 69-ka kursi ee xubnaha aqalka hoose ee horey loogu tartamay, balse uu mid ka mid ahaa kuraastii muranka ka dhashay ee dib loo soo celiyey markii uu ku soo baxay Sheekh Shaacir Maxamed. Goobta doorashada kursiga la soo celiyey tartankeeda uu ka dhacayay waxay ahayd xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda ee UNSOM, guddiga doorashada heer federaal, kan Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka iyo xubno kale oo kormeeryaal ahaa. Feejignaan, taxadir dheeraad ah iyo qaab kontarool oo u muuqday mid ay la dhacsanaayeen saddexda musharax ee kursigan u tartamaysay ayaa goobta laga dareemayey, waxaana yaraa dhaqdhaqaaqa laga samayn karayey xarunta doorashada ay ka dhacaysay. Tartamayaasha ayaa kala ahaa Sheekh Shaacir Maxamed, Xaliimo Maxamed Cabdi iyo Mukhtaar Xasan Yarow, waxaana ergada wax dooranaysay tiradooda ay gaaraysay 51 ergo. Balse waxaa kursigan oo ahaa kuraasi la soo celiyey mar kale ku soo baxay Sheekh Shaacir Maxamed oo baarlamaankii hore ka tirsanaa, islamarkaana mudanihii horey ugu soo baxay ee la soo celiyey ahaa, wuxuuna helay 34 cod. Mukhtaar Xasan Yarow wuxuu helay 16 cod, halka Xaliimo Maxamed Cabdi aysan waxba helin, halka kale ee codna la sheegay inuu ciladoobay. Xubin ka mid ah guddiga doorashada ayaa natiijadii ku dhawaaqday.
Beesha Macalin Weyne waxaa ku tartamay Sheekh Shaacir Sheekh Axmed iyo Xaliimo Maxamed Cabdi iyo Mukhtaar Xasan Yarow. Sheekh Shaacir wuxuu helay 34, Xaliimo Maxamed Cabdi waxba coda maysan helin. Mukhtaar Xasan Yarow wuxuu helay 16 cod, waxaa halaabay hal cod. Wadarta guud ee ergada waa 51. Saa darteed kursigan waxaa ku guulaystay Sheekh Shaacir Axmed.
Dareenkayga maanta haddii aan cabbiro, eed iyo eeda aan faraxsana. Ilaahay aan mahadnage dadka walaalahayga ee oo juhdiga kabiyi doorashada inay dib u qabsoonto, inkastoo markii hore doorashadan saxalaaleen dhiidi dad wal tabadow oo fadaaya kursiga dacwo suubiyeen oo muddo hatana laha ku wareegi 3 bilood hattana maanta yani dib suurta galli ini Ilaahay weynaa waaxidka ahaa dib Ilaahay inka guulay. Ilaahay aan ka mahadnage i dadka walaalahayga ee guddiga federaalka, saaxiibaday iyo guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiga doorashooyinka ee heer gobol Koonfur Galbeed ee juhdiga kubiyeen maalmihii un hadhaafni hamiin ige fadheena ini khilaafaadkii gobolka ka jari saxaan iyo aan mahadnage. Dareenkay eedan fayley farxad baa wal anku ero korna ma in sheegay dadweynaha reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeed. Kursigun kuraasto kale wala dheeriye, sababtoo ah kursi lama goor la dooraday waayo, labada goor baan leh ka bahay. Marka saas dartee kursi yani doorasho kor fuulla waayo sida aan aaminsana. Marka insha Allahu tacaala sida mar lamaad liinka dooradii ya insha Allahu tacaala Walaay Ilaahay ii qobada oo ka eedan dadkan iyo dalkan ini aan qobada yaan ka dadaale, Ilaahay weynaa waaxidka ahaana inay waafajiyo in fududaayo xilkaasi.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Deegaano hoostaga gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa waxaa ka jira abaarab aada u baahsan, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku sugan deegaanadaasi. Haddaba qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay ka waramayaan inay soo food saartay xaalad aada u adagi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Iyadoo meel halisa ay marayso xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada durugsan ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa jira dad fara badan oo abaartu ka fara saartay dhammaanba xoolihii noloshoodu ku tiirsanayd, kuwaasoo isugu soo ururay kaamboollo ah hareeraha degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Dadkan abaartu barakicisay ee ku sugan xeryo caydheedyada duleedka magaalada Fiqifuliye ayaa sheegay in duruufo kala duwan ay ku gadaaman yihiin, iyadoo aanay muuqan haba yaraatee wax gargaar ah oo loo fidinayo dadkan jilicsan ee maatada ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka abaartu ka gallaafatay dunyadoodii oo ka hadlaya duruufaha ay wajahayaan.
Waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahay dadkii hore. Hadda muddo 3 bilooda waanu joognay, oo dad badan oo kale oo maxay hayto ay haddan dhinacyadeeda taagtaaganina way dambeeyeena, way nagu soo kordheen. Marka waxa weeyaan, dee annagu waxaanu nahay dadkaa tabaalaysan, abaaruhu meesha keeneen. Baahiyaha iyagu way fara badan yihiin, biyo way naga go'an yihiin, raashinku wuu naga go'an yahay, caruuruhu waxay qabaan wax la yado nafaqad xumo. Marka aad iyo aad iyo aad baa dadku u tabaalaysan yahay. Marka waxaanu doonaynaa dee wixii nala ka caawin karo oo dhan nala ka caawiyo.
Meesha abaaraana keenay, Ilaahay baa baahida bi'iya, laakiin aad iyo aad baanu maxay haytahay aanu u tabaalaysannahay. Dee halkaa ilaa meel xun hala dhigin, halkaa waxaana keenay baahi uun.
Dadku waa baahi badan yahay, hadday cagacadaan tahay, hadday arad tahay, dee dad xoolahoodii uun cidlo uga baxay baanu nahay. Haddeerto lacagtaa yar aanu maanta soo qaadanoo la hareera joogay oo nin waliba yidhi daynkaygii isii mooyaane, waxaanu faraa ku haynaa ma jiraan.
Dadkani waa dadkii laga hayaamay, xoolihii abaarahu ay kaga dhaceen, ay abaartu saamaysay xoolihii dadkii, waxna way dhammaadeen, wixii wax ka hadheen raggii ayaa hayaamiyey oo meelaha naqyaasha u dhigay. Waxa meesha joogaana waa maatooyin.
Waxaa laga yahaa Cali Saalax Yaaquub. Waxaan ka soo raray deegaanka Dalsan ee Kalqorof. Arigaas awstan 90 buu markii hore ahaa, intaasaa ka joogta. Geeluna 8 buu ahaa, afar baa hadhay, afarna waa baxday. Aniga iyo saddex carruur ay hooyadood baa intaa waday. Gaariga halkaa layga qalqaaliyey oo anigu ma qalqaalsan. Shidaalka waa layga bixiyey, gabadha iyo dad noocaasa iga bixiyey. Dee saasaa dadkiina waa guuray, wixii guuri karay anigu waa guuri kari waayo, gaadiid baan dabeerkiina mar hore iga baktiyey.
Kayse Cabdi Cali Qudax oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Sanaag iyo Saare Cabdulqaadir oo iyana ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag ayaa booqday kaambool caydheedyadan ay isugu soo urureen dadka abaartu xoolahoodii ka fara saartay.
Dadka daawan doona fiidiyowgan, hadday tahay dadka deegaanka u dhashay dhab ahaan, iyo hadday tahay dadka muslimiinta ee runtii u diirnaxaya dadka dhibaataysan, iyo hadday tahay hay-adaha sida gaarka ugu shaqada leh bulshada tan dhibta haysata, idinkaa laydinka rabaa inaad u soo gurmataan. Haddaannu dadka dalka joogannahayna dadaal nuguma yara.
Markii ugu horreysay hay-aduhu yimaadeen bay waxay qoreen 74 qof keliya. Maanta 220 baa joogta oo dul fadhida Fiqo Fuliye. Berina way imanayaan, saasay maalin kasta 10, 20 ugu soo darsamaan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay qurba joogta ah, waa dadkiinnii, waxaa hadda maatadiinnii halka timi, xoolihii ka dhammaadeen. Madda ugu xunay haysata waxaa weye biyo la'aan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay abaaraha ka jira gobolka Mudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Fardowse Maxamuud Sahal.
Xilli ay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano hoos yimaada gobolka Mudug, islamarkaana qoysaskii xoolo dhaqatada ahaa ay bilaabeen inay kasoo hayaamaan deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay dhammaadeen xoolihii ay haysteen, ayaa haddana waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa qoysaska abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada miyiga ee fogfog ee hoos yimaada gobolka Mudug oo aan weli wax gargaara la gaarsiin, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qoysas badan oo abaartu ay saameysay.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, ururka haweenka gobolka Mudug, dhalinyaro iyo odayaal. Waxaana intii kulanka uu socday looga hadlay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi loo xilsaaray abaaraha oo bulshada dhexdooda laga soo xulay, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona habka loo caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qaybihii kala duwanaaya ee bulshada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin xanuun badan oo ku dhacay qoysaska abaartu ay saameysay, si oo qaarkood isdilay markii ay dhammaadeen xoolihii ay haysteen.
Gurmadka guddiga abaaraha bulshada ee gobolka Mudug waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 15 qofood buu ka kooban yahay. Qofka ugu horeeya waa Sheekh Muxidiin Yuusuf Barre, Xasan Faarax Barre, Cabdul Jaamac Dharas, Cali Tahliil Xasan, Maxamed Cabdi Axmed. Waxyaalaha gobolkeenna qaas ka dhacayna ma lagu soo koobi karo. Waxaa maqasheen baa maqlnay oo ah in dad ay isdeldeleen baahi darteed, in dad ay isdeldeleen biyo la-aan darteed, in dad ay isku gubeen baahi darteed iyo waxay cunaan oo hal family ah dad baa ceel isugu rid. Marka sidaa darteed dadkaasi masaakiinta Ilaahay waxba uma weyn, bal annaga wax haysanno ama dadkan habeenka hodan karo ama saddexda waqti wax cuni karo ayaa lagu imtixaanaya.
Runtii dadaal bulshay u baahantaa is leeyahay. Bulshadu wax walba ayadaa ka awood badan hadday u bareerto inay shaqo qabato. Marka runtii waa soo dhaweynayaa fadhigan. Dhalinyarada qabqaabisayna aasaas dadka ayakaa u ah. Runtii qof kastoo annaga ahi shaqada uu hayo inuu ka mid dhigana, aniga waxaan soo jeedinayaa inay laga maarmaan tahay.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo kaco dadka reer guuraaga ah ee abaartu ay saamaysay.
Ilaa halkan deegaanka dadku ku dhibaataysan yahay way ballaaran tahay. Mas-uuliyad baa ka saaran inay deegaamadaas wixii ay dibadaha ka soo aruuriyaan ama cid kale oo ganacsata oo annaga naga baxsan inay maaragtay u qaybiyaan. Dadka loo magacaabina waa dad aada iyo aada muhiim u ah, waanan soo dhaweynaynaa.
Dadka islaamkaa oo ka naxaya dadka duunyo caymiya odhan mayne eh, dadka islaamkaa oo ka naxaya dadkooda waxaan ka codsanaynaa si islaamnimo ah. Diinta islaamka waa qabtaa in laysku kaalmeeye eh. Waxaan codsanaynaa guddigaa la magacaabay dadkaynaas maanta baaba'ay oo xoolihii dhaafeen oo aan saddexda adduunyada ku noolaata midna aan haysan, daawo aan lahayn, biyo aan haysan, caafimaad uusan jirin, Ilaahay baan u bandhiganaynaa. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa dadka nuucaasa in loo dadaalo, wax lala qabto. Gabdho guryahoodii iyo carruurtoodii ka soo tagaa isku xilqaaday, qofka garan waayey waa qof kale weeye, ma ahan annaga, waxba nagama quseeyaan.
Firdowso Maxamuud Saal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa biyo dhaamis waxa ay ka bilaabeen deegaano hoostaga gobolka Baay, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin dad ay abaaruhu saameeyeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Xilli biyaraan baahsan iyo xaalad abaareed ay ka jiraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed muddo 2 bilood ku dhow tuulooyin hoos yimaada magaalada Baydhabo ay ka wadaan biyo qaybin oo ay ku caawinayaan dadka biyola'aanta ay hayso. Ciidamada ayaa maanta laba booyadood oo biyo ah waxa ay gaarsiiyeen ku dhowaad shan tuulo oo hoos yimaada magaalada Baydhabo oo dadka biyola'aan ay u la'anayaan. Waxaana ciidamadan biyaha qaybinayay horkacayay wasiirka hubka dhigista iyo tababarada Xasan Xuseen Eelay. Deegaanada ciidamada biyodhaaminta weli ay ka wadaan ayaa ah kuwo dadka deggan markii hore ay isticmaali jireen waraha biyaha, maadaama muddo 2 sano ku dhow wax roobab aysan ka da'in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eelay uu biyoqaybinta ciidamada booliiska gaarka maanta ay ka sameynayeen deegaanada ka qayb qaadanayay ayaa TV-ga Universal la hadlay biyoqaybintooda kadib, isagoo ka waramaya deegaanada biyola'aanta sida ay u saamaysay iyo gurmudka ciidanka ay wadaan.
Dareertee biidhaamintii iyo wadeen ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Biyona geeki shalay mal bilaawna, ilaa 2 bilooda ciidamada walay wadaana biyodhaamis. Geek walay kormeeranay qaabka iyo shacabka biyoonka dhaamaya ayaga kormeeranay. Eedeedanin farxad gelidii sidii dadweynaha iyo on la shaqeeyeen biyoonka dhaamayaan. Ciidamada sidii oba magiliya la aasaasay wali liin aasaasay inayo badbaadiyaan ummaduun Koonfur Galbeed dhina walbiyo ku badbaadiyaan.
Keliya cadowga Al-Shabaab inay ku fujiyaan keliya aasaaska mahayna, inay dhibaatooyin markii kooyan ama masiibo rabbaaniya Ilaahay maqaadiirtiisa ka kooyto inay badbaadiyaan, sida biyo ororan dadsho, waalidiintiyo iyo walaalnimo biyo ororan leen aasaasi shaqadii on wali in gududahayana sidii leenka talagalay wali in mahadnagaana shaqada sidii on wadaan eed iyo eed aan kaga mahadnagaan, waana na farxad geliydi holoyo wadaan. Wali dhammaan fariin indiray guddiga abaaro iyonay dad qof alla qofkii muxsiniin ee dadku wala hadeersi koranisa degdeg wala hadeersi bulshada biyo la deersi ay araga haytan unageeka kormeer hangaaka marahayna deegaanada ciidamada maalmo ilaa i bilown dhoon biidhaaminta wadeen shucuurta dadka araga haytan wala ana siin ku sheekaya ma isin la siin ku fadayni warsatan wala nin sheegahayn inayo umahadnagayn Ilaahay ka sokow ciidamadiyo yo garab teegino biyo ndhaamiyahay inayo umahadnagayn nin sheegay.
Magaalada Baydhabo tuulooyinka hoos yimaada oo degan dad beeraley iyo xoolodhaqato isugu jira ayaa ah goobaha sida aadka ah biila'aanta ay u saamaysay iyo xaaladda abaarta, maadaama dadkii beeraleyda ahaa sannado isxiga wax dalaga aysan u soo bixin. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qaar ka mid a ciidamada wadanka Barma ay dil iyo kufsi u geysteen muslimiinta ku nool wadankaasi. In ka badan 65,000 oo qof oo muslimiin ah ayaa u qaxay wadamada dariska ee dalkaasi, gaar ahaana dadkaasi qaar ka mid a ayaa waxa ay gaadheen dalka Bangaladesh. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciide Saxaaf.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xasuuq iyo geb ahaanba dhibaatooyin lagu hayo in badan oo ka mid a muslimiinta ku nool wadanka Burma. Dhibaatooyinka loo geysto muslimiinta ku nool wadankaas ayaa bilowday muddo iminka ka badan 5 sano, iyadoo dhibaatooyinkaasna inta ugu badan ay gaareen haweenkii caruurta ku nool gudaha wadankaas. Xafiiska hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay warbixin dheer ay ka qoreen dhibaatooyinka loo geysto wadankaas waxay waraysiyo ka qaadeen ilaa iyo 200 oo qoys oo ka mid a qoysaska u dhashay wadanka Burma ee muslimiinta ee iminka ku nool ama ku jira xerooyin qaxootiga ku yaala wadanka Bangaladesh, iyadoo in badan oo ka mid a dadkii ay waraysteen ay sheegeen in dhibaatooyin ba'an loo geystay, qaarkoodna la kufsaday, halka tiro aan la koobi karinna lagu laayay. Waa siday hadalka u dhigeene dhibaatooyinka loo geystay intii ay ku sugnaayeen gudaha wadanka Burma. Warbixintu taabanaysa dhinacyo kala gedisan ayaa waxay sheegaysaa in ilaa iyo 65,000 oo qof oo muslimiin ah ee ah dadka loo yaqaano Rohingaha ay kasoo jeeda wadanka Burma inay u qaxeen wadamada dariska, khaasatan intooda ugu badan ay ku nool yihiin wadanka Bangaladesh, iyadoo mas-uuliyiinta wadanka Bangladeshna ay ku celceliyeen inaysan awoodin ama aysan haynin wakhti iyo guud ahaanba awooddii ay ku caawin lahaayeen dadka dhibaataysan, iyona Qaramada Midoobay ugu baaqeen in ay siiyaan taageero dhaqaale si ay u caawiyaan ama ay usoo dhoweeyaan dadka qaxootiga. Kufsi iyo dil iyo dhac oo keliya ayaan ahayn waxaa lagu eedeeyey ciidamada wadanka Burma, ayaa waxaase sidoo kale lagu eedeeyey inay gubeen gebi ahaan deegaanadii iyo xaafadihii iyo magaalooyinkii ay deganayeen kumanaan kun oo muslimiin ah ee loo yaqaano dadka Rohingaha ee muslimiinta wadanka Burma. Dhibaatooyinkan ayaa sidoo kale waxay saameyn ku yeesheen in la laayay rag fara badan oo muslimiin ah, iyadoo qaarkoodna lagu horkufsaday waalidiintood iyo weliba gabdho la dhashay iyo hooyooyinkood, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixintu waxay ugu baaqday hay-adaha xuquuqda aadanaha dunida iyo weliba hay-adaha sida gaarka u baara dembiyada in ay isha ku hayaan dhibaatooyinka loo geysta dadka muslimiinta ay kasoo jeeda wadanka Burma, in badan oo ka midna iminka ay ku kala daadsan yihiin wadamada xuduudda la ah wadankaas. Waxay sidoo kale ay warbixintu ay u baaqday ama ay baaq u dirtay dowladda wadanka Burma oo ay ugu baaqday inay baaritaano ku samayso khaasatan ciidamada iyo taliyaasha ciidamada ee iyagu ka howlgalaya gobolada muslimiinta tan iyo 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagtay 2016-kii, oo ahayd markii ciidamada wadanka Burma ay sheegeen inay howlgal ballaaran ay ka fulin doonaan deegaano fara badan oo ay ku nool yihiin muslimiinta wadankaas. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tebinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.